Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leh nabad waartaa iyo nolol qiimo leh meel kastoo aad joogtaanba. Maanta waxaan u fadhiyaa idinkugu imi in aan ka hadlo wax aan isleeyahay aad bay ummadda Soomaaliyeed u qoseeyaan, waana caafimaadka iyo arrimaha bulshada. Waxaan meel ku leeyahay ama aan wax ku leeyahay wax kasta oo Soomaalida dhexdeeda ka jira, maadaama waaye arag aanu ahay, da'deedna aan jiro, wax walba inaan ka run sheego, kaala taliyo, wax kuugu kordhiyo, wax iskaga kaa miliqsanna intaan ka ogahay aan kuugu qodobeeyo. Waa wax anigu aan doortay, waa wax anigu aan isgeliyey, waa waajib aan isa saaray. Adiguna waxaa ila quman, ila fiican, ma oge iska hadle ah intaad dhegaysan lahayd inaad meeshii wax un barasho aqoon ama theory qof ama theory ama practical wax ku bartay ama cimrigu baray inaad dhegaysato. Bal mathalan hadda waxaan dhegaysanayay Ayuub Jaahil, Ayuub Jaahil oo ka hadlaya Muqdisho iyo cidda iska leh. Yaa baray? Xagguu ka ogaaday? Yaa u sheegay? Magaciisa ma qori karo. Gaalkacyuu ka yimid iyo baadiyaheeda muxuu ka yaqaanaa? Haddana waa kaaga warramaya, wuxuu ku leeyahay Xamar ciddaasaa iskale. Yaa u sheegay? Ma taariikhdeeduu yaqaanaa? Ma markay miyiga aheeduu wax ka og yahay? Ma markay tuulada noqotay yuu og yahay? Ma markay degmada noqotay yuu og yahay? Saddexda magac ee Xamar iyo Muqdisho iyo Banaadir goorihii ay kala baxeen iyo sababihii ay ku kala baxeen iyo ciddii u bixisay iyo macnaheeda miyuu yaqaanaa? Haddana waa daacayaa oo waa hadlaya. Iska daacaha dhegaysanaya. War qofkii wax kugu kordhin karaa dhegayso. Intaasaan horta leeyahay dadka Soomaaliyeed ee aan waqtiga u huray. Wallaahi kama ganacsado oo bilaahi kama ganacsado baraha bulshada ee waan isxil saaray, waana dhegayso. Ereygaygu waa ku dhibi kariyaa, laakiin wallaahi waa dantaada. Marka waxaan idin leeyahay, haddii aan qowlkii u helay qiil, haddaan qowlkii u helay qiil, qosolkiiyaan qof loo helayn yaysan noqonin. Ee waxaad yeeshaan, waxaan idiin soo duuba dhegaysta oo ballaariya oo fidiya oo isgaarsiiya. Haddaan qiilka u keenay qiil, war qosolkiiyaan qof loo helayn. Wax walba oo ama siyaasaddeenna ka xun ama dhaqankeenna ka xun ama quraafaad ahayna dhex socda haddii aan ka warramo, laakiin aan dadkii uusan ku baahin, maxaan ka kororsaday? Sow daal uun maa? Muxuu yidhi? Anin baa ku daaliye walba un sidaa dhaguhu uma daloolaan. Cabdullaahi Suldaan tii oo kale ha noqonin. Aan barnaamijkayga gudagala. Marka barnaamijkaan ka hadlayaa waxa weeye, waxaynu arkaynay maalmahan oo qofba uu si uga hadlay gabar Soomaaliyeed oo xijaaban oo la leeyahay waa xanuunsan tahay oo cudurka dhimirkaa ku dhacay oo waraabaa loo keenay oo waraabaa lagu daweynayey. Dad badani waxay u arkeen gef iyo gaboodfal iyo waxaan sax ahayn, dadna waxay u arkeen caafimaad. Waxaan doonayaa haddaba experiencegayga cimrigu i siiyey inaan idinkaga faa'iideeyo oon arrintaa uga hadlo. Ka hadal uun maahane, waxyaabahaas waxa aan ka ogahay iyo sida ay yihiin gabadha aan adeerka u ahay iyo waalidkii keenay iyo ciddii waraabaha lahayd iyo inaan meelaha aadno iyo cudurkan dhimirka. Haddii aan raacin karo, waxaan raacin karaa oo waqtigu isiiyo oon raacin doonaa carruurta la kaxaynayo ee North America iyo Yurub laga kaxaynayo ee la leeyahay waa la dhaqan celinayaa, oo Kenya xerya ku jira lagu garaacayo, lagu dilayo, ee lagu dhibaataynayo, iyadana waxbaan ka dhihi doonaa. Intuba waxay ila tahay waa arrimaha bulshadeenna oo qofkii waaye aragahay inuu ka hadlo ay tahay. Waxaan dhegaysanayay Doctor Xabeeb oo laga waraystay BBC da oo cudurka dhimirka laga waraysanayay oo gabadhaa lagu soo daray iyo waraabaha oo yidhi halay keeno, free baan ku daweynayaa. Doctor Xabeebka laftirkiisan wax ka odhan doonaa haddii Ilaha yidhahdo iyo qodobkaas. Kow.
Waxaan rabaa horta waayadan waxa nagu batay oo aynu wada ognahay wax la yidhaahdo rusheeyayaal dadka loo geeyo. Dadka loo geeyana 99% ay dumar yihiin, 99%, ama aan idhaahdaba intaan soo maaragtay yareeyo, 90% ay dumar yihiin, 90% ay dumar yihiin. Su-aasha dadku ay isweydiinayaan, adiguna inaad isweydiisa ay tahay, waxay tahay: maxaa keenay 90% cudurka dhimirkan ee jin iyo il iyo haddii Ilaahay kuu ron yaha waxaa la yidhahdo qumayo iyo wixii lamid ah, maxaa dumarka ku koobayo? Ibni aadamku waa rag iyo dumar, maxaa dumarka keliya horta ku riday? Waa qodob. Laba, qolooyinkan wax rushaysaa ee dadkaa loo geeyo maxay kaashanayaan? Ruqya sharciya waxa ay u bixiyeen, ruqya sharciyadii xalaasha ahayd ee rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu waajibiyey, yani sunnadiisii ahayd ee isagu u aqbalay, ma ku dhisantaa? Xaggayse ka jirtaayo? Waa xaggee meesha ay ka jirtaa? Kow, waxaan ku leeyahay horta waxay ka jirtaa rusheeyayaashu Yurub, America, Carabaha iyo Soomaaliya, Kenya, dhulkaasay ka jiraan. Yaa adeegsada? Waxaa adeegsada qoraafaadiistayaal diinteenna meel uga dhacay oo shaqaysanaya oo dabka ka shita dumarka. Maxay isticmaalaan? Waxay isticmaalaan dawo hadda ka hor ama qashin hadda ka hor aan idin tusay 2017kii oo dadka waa drugs ay dadka siiyaan oo ay yidhaahdaan wax guriga lagu shido. Hadda meeshaan waxa ugu caansan la yidhaha Khaalid. Khaalid baa la yidhahdaa, waa muwalad Kismaayo ka yimid oo saaxir ah. Iyagaa dadka sexra. Haddii sixir jiro horta kuwa loo geeyo dadka, iyagaaba dadka sixro oo waxay doonayaan qofku inaanu ka tegin. Waxay kaloo siiyaan qashin, qoryo jajaban oo drugs ah oo qofka miirka ka qaada, oo qofku uu waalanayo, oo qofku uu cabsi ay gelayso, oo wallaahiyo bilaahiya muxuu ahaa qofku uu cabsiba lagu tuuraya. Qofka waa cabsanaya qofkuwa. Hadduu seexdana riyooyin wuxuu ku riyoonayaa cabsi ah, balaayo u imanaysa, isagoo qaylinaya sokaya. Dadka ag jiifa ayaa bahalo u noqonaya. Waa sixir iyo daroogo. Qoryahan ay dadka siinayaan wax ugu qasayaan ama biyo ugu darayaan ama saliidda ugu darayaan, dadka ay cabsiinayaan ayaa waxa laga qaada. Sow daroogada lagama qaado, waali lagama qaado, sow xashiishka waali lagama qaado, sow dhimirka wax uma dhimaan. Waa wax noocaas. Waxay ku leeyihiin waxaa laga keenay ku leeyihiin Brazil yaa laga keenay ku leeyihiin. Meel ay ka keeneen maqala, kuwa qoryo jajaban iyo wax sun ah oo uraya. Maxay u isticmaalaan yidhahdaan? Waxay yidhahdaan waa waxa la yidhaahdo bilmathalan qofay qur-aan buu ku akrinayaa, qofkii ma qaylinayo. Naagaha qaarkoodna markaas ka bax, maxaa tahay? Jin, ka bax hadda. Xaggeen ka baxa? Faryareyda. Faryareydu maxay la eg tahay? Qof dhan ama waxaa leeyahay waxaan heblaayaan ah. Faryareyda, faryarey maxay la eg tahay? Ma faryareyda qofka dhex bixi karaa? No. Yaa tahay buu leeyahay. Yaa tahay adigu? Qofku anigu waxaan ahay naaga. Waxay leedahay, waxaa la leeyahay sheeg, maxaa tahay waraya, maxaa tahay? Markaasuu leeyahay waxaan ahay nin. Maxaad ka soo doontay? Waa jeclaan jire. Haye, ma jeclaan jirtay? Ha. Maxaad marka u gashay? Waa jeclaan jire. Ka bax hadda, adooga iyo awowgaa la baxay. Xaggan ka baxay, xaggan ka baxaysa? Waa baxaya, waa baxaya. Gabadh qofkii inta gacanta laga qabto oo laga maroojiyo oo farahu xanuunaan, waa naagtii moogtahay bay waxay leedahay waa baxaya, waa baxaya, haydilin, haydilin, haydilin. Markaasa leeyahay bax, xageed ka baxaysaa? Faryarayda, faryarayda. Waa nin dhan, far buu ka baxaya. Faryarada faraha inta saas u qabtaan, inta sidaa u qabtaan, waa la bartaa. Faraha inta saas loo qabtaa, dib loo jebiyaa. U fiirsan rusheeye, rusheeyayaasha fiiri, faraha la jebinaya in xoog leh ama qoor sagaal inta qofka lagu qabtaa, naftu markay iskugu timaado, waa baxaya, waa baxaya, waa baxaya. Qofa wuxuu ku leeyahay waxaan ahay nin Faransiis ah. Waa gabar Soomaaliyeed. Waxaan ahay nin Faransiis ah. Faransiis bay mu ku hadla. Marka wuxuu leeyahay waa nin. Gabadho hadday waxa hadlayaa nin yihiin, maa codkii ninku soo baxo, codkii ninka maan maqalno. Iyadiibaa hadlaysa, waa been.
Iyadiiba hadlayse waa been, waa quraafad. Maaha qofka dhex hadlaya iyo ninka dhex hadlaya. Haddaad run sheegayso oo aad nin tahay oo nin kugu jiro, codkaaga ma rabe ninka codkiisii aan maqlo. Maxaa tahay nin? Waxaan ahay nin. Nin codkii yeelo. Haddaad Faransiis tahay, Faransiis kula hadal. Waa quraafaad, been ay tuuga u furatay guryo. Qur-aankii iyo diinteennii bay ku ciyaarayaan. Ruqya sharciyadii hal mara dhacday ee rasuulkeenna oggolaaday ee aynu wada ognahay sida ay u dhacday bay ka been sheegayaan, shaqo ka dhigteen. Waa quraafaadiistayaal tuuga ah, inkaari ku dhacday, nacle ku dhacay, diinteenni quraafaad ka dhigay. Ee horta ka fogaadoo dumarka kala fogaada. Ninkii ooridiisa ama gabadhiisa ama ilmaha gabar uu dhalay ama uu qabo geeya iyo hooyadii waa dayus. Weliba way fara xumeeyaan hablaha, naasaha lagu dhegayaa. Wallaahi hadhow tira intushkaas imisaan ugu aqaanaa Khaalidkeen hadda meeshaan jooga. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin aan garanaya gabar uu qabay diinu wa rabbulciza inta ka furtay isagu guursaday. Markii ugu horeysana waxaasuu ku soo gashay, saasay ugu tagtay qur-aan isaar. Waa dayuus ninka ooridiisa u geeya kuwaas isaga. Xaggaa iga dhig. Maxay tahay waxaan dumarka u badanay? Waa wada qoraafaad. Waxa la yidhahdo duulashu, duulal waxa la yidhahdo iyo mingis waxa la yidhahdo iyo sharax sharax waxa la yidhahdo iyo saar waxa la yidhahdo iyo ma runbaa? Arrin run aha, waxba kama jiraan. Jinku waa jiraa, shaydaanku waa jiraa. Ilaahay baa nagala hadlay, aayaad lagu akhriyay lihiin. Adaana isku akrin kara, aabbaha a kuwa akrin kara, wiilkaaga kuwa akrin kara, walaalkaa kuwa akrin kara. Nin gaara oo u xiran tahay oo Ilaahay diintiisa aqbalaya ma jirto. Isku akri. Waa maxay jinkan iyo qumayadan nimanka gaarka ah keliya martida looga yahay ama diinta looga yahay? Maxay tahay ku shaqaysanaya? Waa quraafaad dadkan haysta iyo nimankan tuugada ee qalanshubatada ee saaxiriinta ah. Ka fogaadaan idin leeyahay. Waxaanu gudbayaa gabadha iyo waraabihii ee BBC du ay ka wareysatay ninka la yidhaahdo Xabeeb. Horta Xabeeb shahaadada meesha uu ka qaatay iyo cilmigan meesha uu ka keenay waalida lagu daweeyo waa mid isu weydiin mudan. Experiencegu adigu haddaad waalaan jirtay ama aad dad waalan in badan la joogtay, experiencegu waa wax fiican oo waa wax saxa oo qof waali ku koray ama waali intaa ku dhex jiray iyo dad waali ku dhex jiray ayaa tahayo meelaha laga bara xoogaa waa kaaga bilaaban karaa, laakiin dhamays ma noqon kara, aqoontaadu ma aqoon karto. Dadaal badan inuu marayna anigaa ka markhaati ah. Dhakhtar maaha, wax soo bartay, aqoonteed leh, psychiatriga. Marka uu leeyahay gabadha ha laga keeno, gabadhu ma bugto, anaa idin leh. Gabadhaas iyo gabdhaha lamidka ihi ma bukaan, waa been. Waraabe in loo geeyahay sax ma ahayd, waa waxa wax lagu kala saari karaba. Qof waalanu ma baqdo, qofka waalani waraaba kama baqdo. Wallaahi inuusan waxba ka baqan qofka waalan. Way maqlaysaa? Hamana ma yeesho oo wax uma tago. May maqlaysaa? Qofku markuu waalan yahay hama ma yeesho, hadduu nin yahay, hadduu naag yahay. Hamo muxuu ahaa inuu naag u tago ama nin ama gabadhu nin u tagto ma yeeshaan. Laba, ma baqdaanoo waraabe iyo ey ay kama baqdaan. May maqlaysaan? Waxaan waxba ka jirin, waana sax in loo geeyo haddii quraafaad kuu yimaado ay sheekadan iyada ay jinni baan ahay, xaggee feerahan ku jiraa, naga soo bax, xaggeen ka baxaa, faryarad ah, xarig baa looga xiraya, dunyar baa looga xiraya, dun baa looga xiraya. Bal quraafaadkaas ama faraha gabdhaha la jabinayo ama nimanka la qoorsagaarinayo, feerka lala dhacayo, war waxaasoo dhan waraabahan oo kale ama libaaxiyo ha loogu xereeyo, qol ha loogu xereeyo. Runta haddaad rabto u xeray, waa beentooda. Hadday naagtaadu ku waasho oo ay ku tiraahdo jin baa qaba, qomayaa igu jirta, Il baa igu jirta. Ma ilaa kugu jirta? Haa. Ma qumayaa kugu jirta? Haa. Qumayoy bal ila warran dheh. Qumayadiibaa kula hadlaysay ku leedahay sixir baan ahay. Haya sixir oo balaa anigoo sixir ah, heblaaya ama hebel waxaan anaana sixray. Haa, ma adiga hadlaya? Haa. Inta meel geysad beerka dalka u wad horta, kacay hor dalka gey, meel cidlada inta geysato oo karbaash qaadato, waa quraafaad iyo guriga waaline, karbaash saad ugu wado rabbi iyo rasuul ilaa ay ku tiraahdo waa aniga ee jinna ma ahan, shaydaanna ma aha, qumayana ma aha, ee waa aniga ilaa ay ku tiraa kuwa geed inta ku xirto sida carruurta sarbi halkaas geed ee waxaad tirahdaa haye ila hadal jinniyow, jinniyow bal aniga ila hadal, shaydaan aniga ila hadal, aaway qumayo, qumayo ila hadal aniga, sixirow gabadha ma iiga bixi mase iiga bixi maysid? Waraa kaale sixir maxaa gabadheedii ku dhex dhiga adooga ayaa ogaa ka soo bax sixirka ku bilow. Hadday ku oran weydo war sixir maaha, jinnina maaha, qumayana maaha, waa aniga nafta hayga goynin, nacallaa igu yaalla kaxay ee meel baadiya ah inta geysato jinniga uga soo baxay iyo shaydaanka. Waryaan been laydinka dhaadhicin, war wax jira maaho, wallaahi waa quraafaad, bilaahi waa quraafaad. Yaan lagaa sixrin, yaan sun lagaa cabsiinin, yaan darooga lagaa cabsiinin, adiguna maaragtay qoraafaadayste ha u jabin ee inta kaxaysa meeshaas gey, ama inta qolkaas ninkaasa ugu cilmi fiicnaa waraabaha keenay, waraabahaas qol ugu xiray, ugu xiray qol weliba mid qaniinaya oo dhiig kaga keenaya u xiray, u xiray laba iyo hal iyo wax. Hadday quraafaad ka joojin weyso, waa wada quraafaad waxa saarani oo wallaahi ah waa quraafaadka naftirkiisa. Inaad quraafaad qaadato ama aad adigu hindisto naftirkeeda waxay tahay aan caafimaad ahayn. Caafimaadka si aad ugu soo celiso, sida aan idin sheegaya yeela, inta meel bannaan geysaan idinkoon lafaha ka jebinina, inta ay adaa ka saari karaa waxaan hayay sheegayso, adaa ka saari kara wallahi. Maxaa dumarka un gaar uga dhigay? Maxaa dumarka un jinka iyo sixirka iyo qumayada maxaa gaar uga dhigay? Ii sheega oy ragga ugu dhici weyn. Maxay inuu codkii ragga ay sheegayaan ku jira ay wahmi waayeen? Waatan codka naagtu ay soo hebel baan ahay oo cod naaga lagu leeyahay, waa niga maqlayna. Waryahaysan hadda waxaan arkayay qoraafaadiiste rusheeyihii weynaa iyo Daahir Calasow isla qaraabanaya ku dhufta qur'aan lagaa saaraya oo lagulahaa TikTok iyo baa qur'aan lagaa dhex saaraya. Tuugaah waxaan isla leh, qalin shubataa isla leh, beenaalayaal baa isla leh, intii Ilaahay nacay baa waxaan isla leh. Waryaa laydin dhicin ee waxaad yeeshaan arrinkaasaan idiin sheegayaa. Anaa maray oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi oo tijaabiyey oo arkaya sidaa yeela. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, wax aanan tijaabin idinkalama hadlin ama aanan hubin. Jin iyo markaasaa u dambaysay heeley heeley. Gabdhaha waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada oo war nimanka inaad guryaha ugu tegaysaan oo naasaha idin wada jiidaya, waryaaraheen macsidaan iska daayee si toosa u macsiyaysta. Dad macsiyaysanaysan Ilaahay ka cabsada. Ilaahay ha nabina, jinni ha nabina, sixir ha nabina, qumaya ha nabina, Ilaahay ka cabsada. Intaasaan leeyahay. Waraabuhu sax buu ahaa baan leeyahay. Waxaa ka dhacay alla hooyoy, alla hooyo iga qabo. Waraabay ka cabsaya maya? Waana waalantaa faqfaq. Cilmigii ugu fiicnaabay ahayd baan leeyahay, sax bay ahayd. Waxaan haynin bay tiri waa i hayaa in laga waxaana la doonayay in la hubiyo. Iyagoo hadda hubsiima uga sheegin, laakiin intaasay nooga cad inaan waxba qabin. Alla dhintayay, alla hooyayoy, niinka niiko niinkadaasay barteen halkaas geey. Taas intaasaan ugu gudbaya. Carruurta laga kaxaynaya North America iyo Europe ee la geynaya Kenya la geynayo ee baktiga la cabsiinayo, waa isla iyagaan baa ku jira ee ay hunqaacayaan ee beerku go'ayo ee la garaacayo. Sax maaha, sax ma aha. Ilmuhu haddii ay noloshii kasii dhacayaan waad aragtay, tanina nolol maaha. Waxaad yeeshaan mid baa loo baahan yahay dadka lacagta leh. Awal hadda Axmed Sacuudi iyo ninka la yidhahdo Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo nimanka Hormuud iyo iskale inay kambaniyaal waaweyn furaan oo dhaqan celin ah oo ciidan leh oo caafimaad leh oo iskuullo ka dhex dhisan yihiin oo jaamacada ka dhex dhisan yihiin baa loo baahan yahay oo ay maalgashadaan.
Dadkuna ay dadkana markaa ay lacag ka qaadaan oo ciidan leh oo boodhan ah, boodhan ahoo inta la geeyo cilmigana lagu baro, akhlaaqdana lagu baro. Kii iswaalanaa haddii lay ku roon yahay qol zanzaana ah ama qolalka muxuu ahaa aan dharka xataa lagu geli karinoo sariirtu dhagax tahayo 2 wiig lagu haynayo oo kaleeto, raashin kale sida xabsiyada waaweyn laga siiyo, daaqada laga siiyo, in la geliyo wey, lagu cadaabo xabsiga meesha dhexdooda, inay xabsi leedahay, iskuul leedahay, jaamacad leedahay, caafimaad leedahay, raashin leedahay. Taasaa loo baahan yahay oo kambaniyada waaweyn ay Soomaaliya ka furtaan. Arrintaa waxaan farayaa qof kasta oo lacag haysatahay, waa fursad furan ee inay samayso. Weliba Axmed Sacuudi iyo ninka la yidhahdo Axmed Nuur Cali Jimcaalo, maanta dadka Soomaalida ugu lacagta badan ah, Hormuud, inay sameeyaan. Yaysan kusoo noqonin yaanye iibinteed iyo malab iibintii iyo mooto masaakiin ku nooshahay ku dabadhegooda iyo ayagoo inay nolol ka doonaan. War meeshaasi waa fursad furan oo ummaddana dan u ah, u faa'iideynaysa. Fura boodhanna waa weyn oo iskugu jira dhaqan celin, jaamacado, cisbitaallo, haddii la ku caafimaadkooda looga shaqeeyo, haddii la ku ron yahay diinta, haddii la ku ron yahay iskuullo, ilaa iyo dugsiga dhexe. Ilaa dugsiga hoose looma baahno, carruurtu ma halaabaan dugsi hoose. Waa in dugsi hoose, dugsi dhexe, jaamacad iyo laga furaa iyo xabsi isku dhex yaalla oo qolalkii jiifka leh, wax walba loo boodhana, si ummaduna ay uga faa'iidaysto, ayaguna ay uga faa'iidaan. Waxaan idinkala dardaarmayaa, walaalayaal, waxa Kenya aan ku arkay ee ka jira iga muuqday waxa weeye ilmihii bahdilnaa ee single motherku hayn waayey, ee inkaartu ku dhacday, ee aabba muxuu ahaa agoonta, agoonka aabbihii guriga laga eriyey, ee isaguna soo noqon waayey, ama breach of, maxaa la yidhaha, breach of molestation order, ee xabsiga ku geligiisu yidhi, hooyo ama aabbo, ilmahan dhibaato kale howsii geysanaya, sidiisaas kaga xayawaanaysnaado. Xaggana isagoo fayowga kuu soo noqon maayo, maskixiyan buu dhimanaya. Adoo haddaad qamre iyo xashiish iyo haddaad u diidanayd iyo gidaar jiifsi ka daran buu gelayaa, hageyn khasaare kale unbaad u horseeda. Isagoo caqli leh ama miyir qab ah ka soo noqon maayo, isagoo oo waalan buu soo baxaya. Sidaasaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inaynu, waxaan uga tegayaa, war waxa aan isdhaanno aan isu kordhinno. Waxaan hadalkayga ku bilaabay, haddaan walba uun haddaan walba qowl, haddaan qowlkii qowl u keeno, qowlkii hore haddaan qowl u keeno, waxaan aragnay haddaan wax u keeno, qosolkii baan qof loo helayn. Idinku haddaydan isgaarsiinina hadalkayga, experiencegayga, ee aad magarato iska hadle, aamus garanwaa, ma oge doonaya inuu hadlo, aad idinku daawataan, wax tari maaya. Subscribe dhaho YouTube-kayga, aan isla soconno, ummadana gaarsiin. Intaan idin leeyahay tijaabiya. Waxaan idin leeyahay ruqya sharciya waxay ku timid iyo siday u waajibtay waynu ogna, siday ahayd unbaynu u furan tahay ee in guryo loo furto ama masaajidda dadka loo dhex dhigo ama dumarka naasaha la jiido ama in dab laga shitee lagu shaqaysto. War ruqya sharciya dadkaas ma ahayn tuftii sharciga ahayd, sidaa maaha. Qur-aanka qofna kaama xigo, qofna kaama lahan, qof lagugu dhibeynay ma jirto. Ilaahay dhacday kaama xigto, qur-aankaas ku akhri adigu, wixii kalena waa quraafad. Halkaasaan ku soo koobayaa hadalkayga, yaanan sii badanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.